Dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa sanadkan joojisay Muslimiinta xujayda ah oo sanad walba u cibaado taga dalkaasi, waxaana keliya loo oggolaaday kuwa jooga gudaha dalkaasi inay gudan karaan xajka sanadkan. Dowladda ayaa sheegtay in sababtu ay tahay ka fogaanshaha faafitaanka xanuunka COVID-19, iyadoo laga diiwaangeliyay tiro aad u badan oo la xiriira xanuunkaas. Keliya tiro aad u kooban oo hadda ku nool boqortooyada ayaa ka qayb qaadan karta gudashada waajibaadkaas, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay warbaahinta dowladda Boqortooyada Sacuudiga. 2 milyan oo muslimiin ah kuna sugan gudaha dalka ayaa ka faa'iideysan doona xajka, kuwaas oo u dhalan Sacuudiga, waxaana uu nasiibka u saamaxay inay gutaan waajibka xajka, ayaa sidoo kale lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Boqortooyada Sacuudiga. Xajka ayaa waxaa Sacuudiga ka soo gala dhaqaalo badan, iyadoo sanad kasta uu soo xareeyo lacag gaaraysa 6 bilyan oo dollar. Sacuudi Carabiya marnaba ma joojin xajka muddo 90 sano ah tan iyo markii dalkaasi la aasaasay. Dalal dhowr ah ayaa goor hore sii sheegay inaysan cidna xajka u diri doonin sanadkan. Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.